Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigii 20aad iyo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Sheekhu wuxuu uga hadlayaa halkan mas'alo uu ah atwaar ibnu aadam, binu aadamku xiliyada uu soo maro, meeqa xaaladood buu binu aadamku maraa. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala fii suurati Cabasa, aayadda 17aad ilaa 22: qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqahu faqadarah, huma asabiila yasarah. Halkaa waxaa lagu sheegayaa in nudfo laga abuurayo, waa candhuuf, waa manida qofka laga khalqa weeye. Kadib uu ilmuhu dhasho, huma amaatahu, haddana uu dhinto, waa marxalad kale. Fa aqbarahu, huma idaa shaa anshar, haddana laysi soo bixiyo. Fii suurati Almu'minuun, aayadda 12aad ilaa 16aad, Rabbi subxaanahu wa tacaala, aayadda lixaad ba 12aad ilaa 16aad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegaya: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Halkaas waa in laga abuurayo dhoobo, waa aabaheen Aadam baa dhoobo laga abuuray. Huma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Binu aadamka dambe isaga nudfa ayaa laynaga khalqay oo raximkii hooyada la dhigay. Huma khalaqna nudfata calaqatan, haddana xinjir ayuu noqonayaa. Waa fa khalaqna alcalaqata mudqatan, haddana hilib buu noqonayaa. Fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxman. Lafa ayaa qofka laga abuurayaa, kadibna hilib baa la huwinayaa oo lagu qurxinayaa. Huma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka Allah. Taasi waa in haddana lasoo saari doono oo marka dambe, huma inakum bacda dalika lamayituun, waa la dhiman doonaa. Huma inakum yowma alqiyamati tubcatun, haddana waa laysa soo saari doonaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Xaj, iyadana intaynaan suuratulxaj u gudbin, xadiis baa marka arrintan laleeyahay wuxuu noqonayaa calaqa, xinjir ama mudqa ama nudfa. Waa xadiidkii saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, xadiis Ibnu Mascuud uu rasuulku tilmaamayay: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman. Marka 40 wuxuu noqonayaa nudfa, 40 wuxuu noqonayaa calaqa, 40 wuxuu noqonayaa mudqa. Marka kadib baa lagu afuufayaa ruuxda yaa lagu afuufayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Xaj aayadda shanaad iyadana waxaa lagu xusayaa maraaxishan oo kale ayaa lagu xusaya oo lagu sheegaya: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybi min albacthi. Markii lala xujeytamaya gaalada, haddii shaki idinka jiro in laysu soo saarayo, fa innaa khalaqnaakum min turaabin, horta cara ayaan idinka abuuro, aabaheen Aadam baa laga abuuray. Huma min nudfa, waxaa laga abuuray candhuuf. Candhuuftaasi waxa weeye manida biyaha ah oo labada qof markii uu dee galma ay dhacayso. Huma min calaqa, haddana xinjir ayaa 40kii kale weeye. Huma min mudqa, saaftin hiliba buu noqonaya, waa 40kii kale. Mukhallaqatin wagayri mukhallaqa, marka mid la abuurayo iyo mid aan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka saasay usoo soconay: linubayina lakum wanuqiru fi larxaami maa nashaau ila ajalin musama. Haddana raximkaa qofkii dee ku sugnaanayaa. Huma nukhrijukum tifla, ilmo ayuu noqonaya, dee wuu dhalanayaa. Huma litabluguu ashudakum, waxaad noqonaysaan markaa dadku ugu xoog badan yahay 30 jir, 40 jir. Waminkum man yutawafa waminkum man yuraddu ilaa ardal cumri, qof horuu ka dhiman, daadna qaarna waxaa loo celinaya ardal cumr, waa cantatabka wixii lagu odhan jiray, waa qofku markuu isku dardarsamo ayaa la yidhaahdaa. Taas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu iimaanka ah la yidhaahdo iyagu insha Allahu tacaala xaddaa iyada ah ma gaadhaan. Dadka ahlu iimaankii cantatab ma noqdaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xifdiyaa xitaa hadday da' wen yihiin oo dadkaasi da-doodu ay weynaato, Ilaahay xamdigii iyagu ma gaadhaan cantatab. Waxaad arkaysaa qof 100 jir ah, 90 jir ah, ahlu iimaan ah, wejigiisu iska nuurayo, maarata cibaadaadkiisii hawshiisii gudan karaya, hawlihiisii wata ayaad ark. Marka adwaarta ama xiliyadaa kala duwan buu binu aadamku soo maraa. Marxaladan waxaa la yidhaha ardul cumr, marxalatu shaykhuukha almutaakhira, yani duqnimada daahdayna waa la yidhahdaa. Markii qaabka tarbiyada iyagana loo wadayo ilmuhu dee maraaxisha tirada badan uu marayo lasoo tirinayo.
Kuhuul waxa la yidhaha qofku wuxuu marayaa tifli oo dhalinyaro ah oo caruurta yara markuu yahay, oo inaga sabiga iyo beybiga loo yaqaano. Kadib markuu xoogaa dhaafo waxaa uu noqonayaa shaab iyo dhalinyaruu noqonayaa, waa teenagerka xiliyadan la yidhaahdo. Kadib wuxuu noqonayaa kaahil ama kahliga, marxalada la yidhahdo alkuhuula. Marxalada la yidhahdo waa markuu qofku ugu xoog badan yahay baa la yidhahda 30 jir ilaa 40 jir. Kadib wixii intaa ka dambeeya oo markuu 50 iyo qofku uu gaadho wuxuu noqonayaa duqnimadu. Marka taasaa laba qaybooda, mid degdeg iyo mid iyaduna daahda. Middaa daahday waa midda ardal cumri uu Qur'aanku cabirayo. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna xifdiyo, ilana subxaanahu watacaala xusnu lkhaatima haynagu dilo Rabbi subxaanahu watacaala. Jazakum Allahu khayr wbaarak Allah fiikum.